Haddaba waxaan rabaa hadda inaan idin tusno xildhibaan Faarax Cawad Jaamac. Wuxuu ku dhaawacmay maalintii dhowda baarlamaanka la geliyay 24-kii May, oo gaarigii ka horeeyey uu meesha ku qarxay, dhaawac xun ayaa kasoo gaaray. Waxa aanu weydiinay maalintaas markii uu dhaawacmayey meeshii uu joogay, xaaladdu siday ahayd. Waxaana ka codsanay inuu gadaal noo celiyo oo nooga sheekeeyo maalintaas lasoo galay baarlamaanka.
Waxaan ahaa raggii ku dhaawacmay qaraxii 24-kii May, weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday. Waxaa lay qaaday caafimaad ahaan laygu qaaday dalka Turkiga. Ilaahay sidii ay rabeen kama dhigin, Ilaahay siduu rabay ay noqotay. Waa noolahay, waana caafimaad qaba, alxamdulilah, waana laysoo daweeyey. Haddeerna baan baan ku jiraa, waana ladana. Anugu baarlamaankan markii hore ku jiray, koorankaan saxeexay, dabeedna waxaan usoo baxay banaanka. Qolo baan la gaadhay, xafiis dhawey baan qolo la gaadhay. Markaan soo laabtay oo aan dib baarlamaanka ugu soo laabtay, waxaan maaganaa inaan wax ka ansixiyo sharci markaa yilay oo ahaa hindis sharciyeedkii bangiga horumarinta, inaan wax ka ansixiyaan doonayay. Markii aan soo galay xaydaankii baarlamaanka soo galay siidhina, gaari baa laigu horgooyey. Waan sugay gaariga, gaari ku-xigaa noqday. Dabeedna gaarigii iga horreeyay baa qarxay. Gaarigu wuxuu ahaa gaarigii qaraxa siday. Laba askari oo laba sarkaal oo ciidanka amniga ah bay hortaagay, laba qori bay ku qabteen. Intay qorigii ku hayeen buu qarxay, iyagana wuu ku qarxay, derbigii ciidankana wuu ku qarxay, annagana qarxiis baan soo gaadhay. Marka dhaawac wuxuu ka yimi labada nooc. Marka koowaad qaraxiiba kow ka ahaa oo dhinaca kan, halka kan iyo dhinaca kan oo hadda weli duuban waxay soo gaadhay waxay ahaayeen qaraxii. Dhinaca kan seedhkanna waxaa weeye xabadihii isdhaafka ahaa baa igaga dhacay. Marka waxay u kulmay qaraxii iyo xabadihii u kulmay. Muddo 2 saacadood ku dhow baan meeshii iilay. Gaarigii kama degin, gaarigii aan saarnaa baan saarnaa, gaarigii halkiibu ku burburay. Halkii baa laygu yimi markii dagaalku mudhaa gebgebe ahaa baa liisoo gurmaday oo la ogaaday inaan gaariga dhex saaranahay ayaa ciidamada ammaanku iisoo gurmadeen. Labadii duhurnimaa laga soo saaray meeshii, 11-kii barkiina waan ku dhaawacmay. 12-kii labadii baa laga soo saaray, labadii baa cusbitaalka la geeyey, cusbitaal Madiina, halkaasoo xaddeeda caafimaad ay ka bilaabatay. Shaqadii baan hor ka bilaabay. Marba haddii aanba socon karayo, lugahayga ku socdo, meel kale inta kale waxaa iska xidhnaatee, waxaa iska itaal daraatee, laakiin haddii maskaxdii iyo lugihiiba ii fiyow yihiin, waxaan goostay markii aan shaqada hor ka bilaabo. Xilkii aan ummadda u qaaday baa xildhibaanada ah. Marka aniga waxa weye inaan shaqadii ka tago iyo inaan shaqeeyo waxba kama dhexeeyaan. Xilkii ummaddaan u hayay inaan qabto, si kasta itaal daraade, inaan xilkii qabto iyo inaan shaqadii ka tago, labadaas mid noqonaysaa. Marka waxaan goostay inaan ka tegin, inaan shaqeeyo haddii Ilaahay.
Waxa aan aad iyo aad ula yaabay xildhibaan Faarax Cawad Jaamac geesinimadiisa, isagoo og yani in maalin walba xildhibaanada la ugaarsanayo oo mid mid loo diliyay saaxiibadiis, isagoo ku dhiman gaaray, isagoo haddii uu shaqada ku noqdo laga yaabo in uu ku xigi doono dadka yani maalin walba la dilayo. Waxa uu go'aansaday in uu ku noqdo shaqadii xildhibaannimada oo uu halkaas hawshiis kasoo wato. Bal u fiirsada, dhaawacii weli wuu ku yaalaa, shaqadii ayuu hore ugu noqday. Geesinimadaas waxay u baahan tahay in aanu u fiirsanno oo aanu ugu saabtinno oo aanu ku garab galno xildhibaanadeena, gaar ahaan xildhibaan Faarax Cawad. Waxaanu ku leenahay hawsha halkaas kasii wad, Ilaahay ha kula garab galo. Barnaamijkeenana wuu inoo sii socdaa.